Maanta sheekada wiilkan isjecleynan kuu sheegayay baa maanta magaalada dhexdeeda isku soo aragnay.
Saaxiib, wiilka hadda dhow baa isbarateena, waxaanoo galgacayla kaa muuqdo waa maxay?
Qalbi, jacaylka la sheegay sidiisa wax aragti ah ma lahan. Hawshan anaa ka mas-uul ah, tuuladan baan laysoo xilsaaray. Haddii ay wax qaldamaan waa hawl aad u culus, marka waa in si wacan looga taxdaraa. Wallaahi noloshan ciyaar ciyaar ma ahan. Aad bay u adag tahay, marka wiilkan waa inaan caawiyaa, wax kaloon ku caawiya ma lahan, biyahan baan ku caawinayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hoo walaal biyahan.
Waad mahadsan tahay.
Wallaahi jaceylkayga kumuusan bilaaban farxad, balse wuxuu ku bilowday cabsi aad u weyn. Ma laga yaabaa wiilkaas inaan mar kale kulanno? Waa laga yaabaa inuu mar kale nasiibkay caawiyo. Haa qalbiyey, waan soo socdaa. Waan soo libistay, haddaan ku imaanayaa. Ma adigiyaa?
Ma wax baa ku gaaray?
Waxba ima gaarin, balse waxaan u malaynayaa inaadan i xasuusan.
Kuma xasuusto, laakiin isku sheeg.
Waxaana gabadhii maalinkii tuulada idinkugu imaanaysay adigoo dhagax jibinayo.
Haa, waan ku xasuustay. Maalintaa biyaha siinaysa soo maahan? Taasaa ba la ilaawi karin.
Haa, waxa ay leeg tahay wiil wanaagsan. Magacaa?
Magacaygu waa Yaasir, barasho wanaagsan.
Saaxiibaday ammaantii soo dheeraad, saaxiib, see tahay?
Qalbi, maanta sheekaa kuu hayaaye.
Haye abaaye, soo dhawow qalbiyey. Sibaa u welwelsantahay maanta, maxaa kugu dhacayne oo arrin ah?
Qalbiyey, maanta sheekada wiilkan isjecleynan kuu sheegayay baa maanta magaalada dhexdeeda isku soo aragnay.
Saaxiib, wiilka hadda dhow baa isbarateena, waxaanoo galgacayla kaa muuqdo waa maxay?
Qalbi, jacaylka la sheegay sidiisa wax aragti ah ma lahan.
Saaxiib, xaalkaaga waa sidii maanta? Bal warsii.
Saaxiib, xaalkaygu waa boosto, laakiin mid baa jirtaan kaa qariyey.
War saaxiib, middaa i qaris waa maxay?
Saaxiib, maalin weytanoo shaqadeeda ku jiro baa gabar gargaar tumid tuulada baa meesha ku kulannay. Hal maalin baa laga joogaa, maanta waxaan isku aragnay waddada. Saaxiib, gabadha waxay u muuqataa indho jacayl bay u fiirisay, qof dareen ii haya bay u muuqataa. Laakiin gabar wax haystay u eg tahay. Dadka wax haystana niyow lama aamini karo, aad bay u qiimo badan yihiin macnaha. Maadaama aad saaxiibkay tahay, talaan kaa rabaa niyow, maxaan sameeyaa?
Saaxiib, gabadha horta ma isbarateen aragtidiina koowaad?
Saaxiib, waqtigay maalinlaha ku jiray shaqaan ku jiray, mana ka gaarin inaan isbaranno. Xitaa maanta taa markaas aragnay ismaana baranin, keliya magaceegaan u sheegay, magaceeda xitaa imay sheegin. Laakiin saaxiib, aniga laftirkeyga anoo magaceeda ogaanin baa wax dareemayo, wax baan dareemayaa macnaha.
Saaxiib, waa arrin fiican, gabadhaas ha sii deyn.
Xaafadda waa ku caajisay, jacaylkan wuxuu igu beeray wareer. Hadda magaaladan aadayaa, shoobin baan soo subsanayaa. Asalaamu calaykum aboowe.
Wacalaykum salaam customer, soo dhowo, waxaa kusoo dhawaataa Xayaat Cosmetics.
Saaxiib, sarif igu caawi.
Yaasir, waan ku raadiyey meelaan kala soo xiriiran waan waayay, lambarkaaga ii qor.
Wax lambar ah ma lihi, laakiin lambar ayaa la soo xiriirtaan kuu qorayaa mid saaxiibkay uu leeyahay.
Nasiibkaygu wuu i caawiyey, jaceylkaygan wuxuu u egyahay mid aan ku guulaysan doono maadaama aan Yaasir lambarkiisa helay. Waa inaan wacaa si kastaba ay igu qaadato nambarkuu i siiyey. Helo, assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay xaaladda?
Yowa.
Walaal, waa gabar aan aqoonin. Yaasir baa lambarkan i soo siiyey. Yaasir ma heli karaa?
Waa yahay, dhib ma laha, anaa kugu geenay.
Haye, waayahay, waan kaa sugayaa, iigu geyna adeer.
Isagu waa mid iska danyara oo ka shaqeeya geerish, wuxuuna ka dhex raadsadaa nolol maalmeedkiisa. Wuxuu ka soo raadinayaa goobtiisa shaqo si uu ugu dhiibo moobaylka gabadhii soo wacday.
Saaxiib, arrin baa jirtay, ma wada fadhisanaa?
Maxay ahayd arrintaas?
Gabar baa soo wacday, ma jirtaa gabar aa lambarkayga siisay?
Way jirtaa, waa gabadha maalowtan waddada kulmeynay. Shalay aan is aragnay, lambarkayga qaadatay, maadaama lambarka la haysanin lambarkaadan qoray.
Way soo wacday, waxayna iga codsatay inaan taleefon kugu keeno. Hoo taleefanka ee gabadha la hadal.
Halo.
Haa, waa qofma?
Fiican Yaasir, ii waran.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa gabadha shalay. In badanna waan ku raadinayay, teleefon waxba kaagama sheegi karay, mas arki karnaa?
Okay, waa aqbala kulankaaga, lambarkaagana waa haystaa, anaa SMS aan kuusoo sheegay xilliga kulmayno.
Haye, waayahay, waad mahadsan tahay. Saaxiibtii qaali, arrin degdeg baa jirtaan, rabaa inaan kula socodsiiyo, ii imow.
Barnidaan jeclaaday igu beertay caashaqa.
Hay saaxiib, maanta waa ii yeertay, xaafadda ay igu yeertay, maxaa arrinoo jir saaxiib?
Alla saaxiibtii qaaliya, wiilkii maalinkii aan kuu sheegayay baa magaalada isku soo aragnay, lambarna halkaasaan ku kala qoranay. Haddana waxaan ku ballansannahay inaan kulanno saaxiibay.
Waa arrin farxad leh. Wiilka adiga qalbigaaga raba haddaa heshay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan saaxiib. Guul baan kuu rajeynayaa saaxiib.
Haye saaxiibey, wax kastoo igu soo kordho waan kuu sheegi. Qofka keliya waxaa tahay niidii dhisay mar walbo.
Kalgacalkiyo oholyowga.
Wuxuu u soo diray fariintii ay ku kulmi lahaayeen, iyadana jaanis aad u weyn ayay u aragtaa arrintaas.
Bogsan waayow.
Allah, yes! Maanta waa maalin igu qaali ah, waa inaan jaaniskeyga ka faa'iidaystaa oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan isku diyaariyaa.
Waxay ku sii sugaysaa goobtii ay ku ballamiyey oo saacad ka hor ayayba tagtay.
Caashaqa waxaanahay besteeyo barkintaan dul allah adiguna bar.
Waxaan moodaya inaan hadal badan keeni doono, laakiin markaan ku arkay waa ilooba wax walbaan dhihi lahaa.
Ana bogusi caash.
Mararka qaar aamusnaanta ayaa ka hadal badan hadalka.
Waxaan is weydiiyaa sababtaan ku xasuusto inaan noloshayda qayb ka ahayd.
Waxaa laga yaabaa inuu qalbiga doorto ka hor intaysan maskaxda ogaan.
Waxaan ka baqayaa hal shay weli anoo magacaaga baran.
Magacaygu waa Ilwaad, maxaa ka baqaysaa?
Waxaan ka baqayaa inaan ku jeclaado anoo ogeyn qalbigaada wuxuu rabo.
Inaad jeclaato haddaa adigu ka baqaysid, anigu kama baqaayo. Marka hore waxaan isku dayayay inaan iska ilaawo wixii dhacay. Waxaa islahaa waa kun liska yimid oo caadi ah. Laakiin haween walbo adiga ayaa iga soo hormuuqdo. Aniga ayaa kaa helay. Intii aan kaa fogaanayay, qalbigayga wuu kuu soo dhowaanayay.
Haddii aad adiga saas u geesnimo badan tahay, sidee baan aniga ku jeclaan waayaa?
Igu beertay caashaqa.
Waxaan rabay inaan qariyo dareenkayga si aan dhib kugu keenin, laakiin hadda waxaa iga dhigtay inaan ka cararin jecelkiisa.
Jacaylka lagama cararee, waa la ilaashadaa.
Ma ogid maanta qalbigayga wax ku kordhay.
Maxaa ku kordhay qalbigaaga?
Waxaa ku kordhay sababaan u adkaysto oo nooga baqin cid kastoo na hor timaado.
Igu beertay caashaqa.
Haddii ay dhibaato timaado, waxaan rabaa inaan ogaado inaan wada wajihi karno.
Ma ballan qaadi karo inay waddada sahlan tahay, laakiin hal shay waa ballan qaadi karaa.
Waa maxay?
Inuu qalbigayga ku jeclaan doono. Taasna waa ballan. Wakhtigana aad buu yaryahay. Waxaan rajaynayaa kulan dambe oo xiise leh.
Okay, dhib ma lahan, waa inaan kulankeena dambe qorshaysanaa.
Shakuurow, soo dhowo walaal, maanta soo dhalaatay. Bal ii warran xaaladaada, ka warran, maxaa haysaa?
Warniya, waa fiicanahay, maasha Allah, xaalkii oo bashbash. Niyo, waxaan kugu imid arrin jirta inaan kuu sheego.
Maxay tahay walaal arrintaas?
Niyo, gabadha yareed oo Ilwaad ahayd ayaan soo arkay ayadoo nin la taagan.
Yaa, oo ninkana muxuu ahaa?
Niyo, waa ninka, waa nin aqaano, wuxuuna ka dhashay dad faqiiriina. Gabadheennana marnaba uma ogolaanayno nin faqiir ah.
Marnaba uma ogolaan nin faqiira gabadhnada. Aniga waa inaan ayada cadaadis saaraa, waxaasna uma malaynayn inay ayada suurtageliso.
Arrintaasaan kusoo sheegay, anina waa la socon doonaa.
Haye walaal, arrintaas aad oola soco.
Bestiyo markitaan dul Allah.
Ilwaad, waa maxay wax lagaa sheegay?
Wax sidee ah, abow?
Waxaan maqlay shalay inaa wiil fiyaalaal taagneyd ee arrintaas maxaa ka jiro?
Yaah aboowe, waxaas wax ka jira ma lahan wallaahi.
Waxaas waxaan kaa yeelaa ma wax jiriisheeg.
Abow, waxaas wax ka jira ma lahan, laakiin shalay wiil ee habaryar dhashay ayaan is aragnay, amuu kaas yahay oo laguu soo sheegay.
Haye abbaay, aniga sharafteeda tahay ee waxyaalahaas dambaysan ugu soo noqon.
Nolosha culeyskeedu wuu iska badan yahay, laakiin caqabadaha waa inaan ku wajahaa si adag.
Beertay caashaqa boga iyo wadnaha iyo
Abowe, Yaasir aawi?
Yaasir waa kaa shaqou hayaa, waad u tegi kartaa.
Barnidaan jeclaaday.
Yaasir.
Igu beertay caashaqa.
Ilwaad.
Boga iyo wadnaha.
Gacmahaaga way daaleen.
Kaygaga talayay.
Shaqadu waa wasaq, balse qalbigaadu nadiif ku yahay.
Baahida kalgacalkiyo.
Laakiin ma garanayo mustaqbalka aan ku siin karo.
Mustaqbal la'aanta ma wanaagsana.
Maanta waa soo fogaatay, ma jecleen laakiin inaan meeshaan isku aragno.
Aniga ii wanaagsan tahay inaan ku arko xaaladdaa ku sugan tahay, sababtoo ah hadartaan noloshaada wax badan ayaan ka bartay.
Ma jecleen laakiin anuu xaaladdan ku sugan inay aragto, laakiin wax walba adiga ayaa igala weyn.
Waxaan kuugu imaaday maanta.
Maxaad u imaaday?
Waxaan dhibsaday inaan kaala soo xiriiro teleefonka saaxiibkaaga, sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan kuu keeno telefoon aan ku wada xiriirna. Waxaan filayaa inaad iga aqbali doonto, hoo.
Ma jecleen inaan wax kaa qaado, balse kaama diidi karo.
Caashaqa waxaa
Sidaad iiga qaadatay waad ku mahadsan tahay, mana kala mudnin inaan wax kala diidno. Waan ku kalsoonahay inaadan waxba iga diideynin.
Yaasir, kaale, shaqadan kuu taala dhamaystir.
Yaasir, waan dareemayaa inay shaqo culus kuu taalla, marka waa inoo kulan dambo.
Haye waaye, jaaw.
Waxaanahay besteeyo harkintaan dul Allah.
Yaasirow, niyow, horta waxaan shaqa maaha walaalow, waxaan shaqa maaha, ma fahamti? Teeda kale, inay macaamiisha mar walba nagu qayliyaan waxaas waa laga habboon yahay. Shukaansi iyo qiyaali waxaan loo joogin baa ka daba wareegaysaa. Walaalow macaanow, shaqadan gudo oysan ahayn, runta noo sheeg saan annakana macaamiisha u qancinno oo runta ugu sheegno. Teeda kale, shaqadan baa kuu dhiman, shaqada naga dhammaystir.
Nolosha culeyskeedu wuu iska badan yahay, laakiin caqabadaha waa inaan ku wajahaa si adag.